Raxmaan Raxiim. Weli waxaa active noo casharadii aan ku qaadanayna QuickBooks, iyadoo casharadeen imtixaanaha ahaa oo aad kala socon doontaan internetka. Marka casharadii imtixaanaha, contact, Gmail iyo Hotmail iyo direct number, kii aad doontaan baa la soo xiriiri kartaan. Marka casharadan step by step waa si aan ardayda u ballan qaadnay iyo dadweynaha jeclaa account software inay ku shaqeeyaan. What is the account software baa ka jawaabeynaa. What is the account software baa jawaabteedu waxay tahay in QuickBook aan ku barana casharadeen. Good. Marka cashirka maanta waxaan sii qaadanaynaa lesson 10 miyaa sii maraynaa, waa sii soconnaa. Marka cashirkeena maanta muxuu noqon doonaa? Office equipment inaan samayn karno, office equipment inaan soo iibin karno haddii companyga aan u nahay chief accountant ama haddii aan u nahay administrator of company. Waxaan sameynaynaa inaan soo iibino, waxaan soo iibinaynaa office equipment waxa la yidhaahdo, qalab xafiis ayaan usoo iibinaynaa, xafiiska ayaan qalab usoo iibinaynaa. Marka taas ayaan ku baranaynaa. Marka sideen usoo iibinaynaa qalab xafiiseed baan arkaynaa saan usoo iibin lahayn. Waa kan make journal entry baan soo gelaynaa. Marka waxaan ku qoraynaa office equipment. Office equipment muxuu noqon karaa? Marka office equipment waa qalabka xafiiska loogu shaqeynayo. Equipment baan soo qoraynaa, enter baan dhahaynaa. Office equipment markaa waxaan ka dhigaynaa, muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa office equipment, muxuu noqon karaa office equipment? Wuxuu noqon karaa hantida companygu leeyahay oo fixed asset wuxuu noqon karaa. Okay baan leenahay. Marka companygeeni baan lacagta ka bixinaynaa, furniture baan lacag siinaynaa. Debit waxaan dhigaynaa, waxaan bixinaynaa lacag dhan $1,000 oo office equipment baan soo iibsanay. Marka bankigeeni baa laga bixinayaa. Bankigeena muxuu noqon karaa? Dahabshiil muxuu noqonayaa bankigeena. Marka saa ayaan u bixinaynaa, office equipment usoo gadanaynaa, aan u bixinaynaa. Marka haddii aan qeyb bixino, marka memo baan raacinaynaa, waxaan raacinaynaa furniture baan kasoo iibsanay. Marka furniturekii waan raacinay oo memo ahaan baan u qornay. Marka sida loo bixiyo equipment, haddii aan printer garaynayno, printer baan usii diraynaa. Haddii attach aan kusii qaadanayna, attach baan usii diraynaa. Marka soo iibinta lasoo iibinayo office equipment lasoo iibiyo oo companyga loogu shaqaysiinayo, transactionada dhacay si aan ugu barano oo anagoo baranayna account package-ka softwarekan ku qaadanayna ay tahay QuickBooks, ayaan saa halkaas sii maraynaa. Marka waa sii save garaysanaynaa oo office equipmentgeena ayaan bangigeena ka iibsanay. Marka bangiga baan lacagta ka saarnay, office equipment baan companyga usoo iibinay. Marka waxaan soo iibinay kombiyuutaro iyo miisas iyo kuraas baan soo dhignay xafiiska cusbaa si uu u shaqeeyo xafiiska. Marka office equipment xaggee see loo soo iibiya haddii la yidhaahdo, waa laga shaqaysiin karaa, waana loo soo iibinayaa. Marka waxaan ku baranaynaa haddii aan companyga wax usoo iibino oo companyga aan ka shaqaysiinay oo companyga backup aan u sameynay, restore aan sameynay, office equipment aan u dalabnay oo horey aan usoo sameynay, order item iyo aan dalabnay, purchase order aan soo sameynay. Waxaan maanta sii maraynaa inaan marayno office equipment inaan soo iibino. Marka casharadii taxanaha QuickBooks aan ku baranayna ayaan sii socdo. Marka versionkan ku qaadanayna waa versionkan, version 14.0, iyadoo casharadii transactionada minute ay u dhacayaan. Marka barashadeennii aan baranayna QuickBooks ayaa noo sii socdo. Office equipment markaan soo iibinayna, walaalayaal, waxaan tegaynaa company, make journal entry. Waxaan soo iibsanaynaa furniture, waxaan soo iibsan karnaa wax walbo aan doonayna companyga inaan soo iibino. Marka waxaan baranaynaa wixii fixed asset ah iyo wixii hantidii companyga uu leeyahay. Haddii aan bixinayno payment companyga lagu leeyahay aan ka bixinayno, haddii rent aan bixinayno, kira aan bixinayno, companyga guriga degan yahay kira ay tahay, waa arki doonaa iyadana sida rentiga aan u bixin doono. Marka maanta waxaan baranayna oo cashirkeena aan ku qaadanayna sida office equipment companyga ugu soo iibin karno, annagoo sii isticmaali karno, annagoo attach usii diri karno. Marka office equipment markaan iibino kadib ba waxaan sameynaynaa in transactionkii dhacay aan dib usoo arki karno oo aan dooran karno company, make journal entry, transactionkii u dambeeyey inaan arki karno aan sameynay. Marka annagoo baari doono, ku sameyn doono, baaritaan ku sameyn doono. Okay, good. Marka barashadaan ku baranaynay haddii printer garayn iyo attach loo sii diray, mar walba waa la soconaysaan. New haddii aad sameynaysaan oo mid cusub aad sameynaysaan oo blank aad furaysaan, find haddaad sameynaysaan oo aad raadin karnaan, haddii report aad sameynayso, reportyadii inta aan dalabkii aan sameynay oo make journal entry transactionada ka dhaca aan raadinayn, waa sameyn karnaa. Iyada waxaa noo furan meelo badan oo aan ka geli karnaa ayaa noo furan. Marka dhacdooyinkaas oo aan ka fiirsan karnaa, halkaas kala socon karnaa. Marka lumber baa halkaan noogu qornayo, enter no number baa noo qornayo. Marka taxanaha casharada ah oo aan ku qaadanayno QuickBooks, annagoo baranayno Inaan samayn karno office equipment companyga usoo iibin karno haddii aan nahay chief accountant ama haddii aan nahay administrator. Waxaana laga codsanaya companyga inaan usoo iibin karno office equipment. Marka rentina waan bixin karnaa oo waxaan samayn karnaa inaan renti bixino. Haddii la yidhahdo companygan renti oo guriga uu degan yahay kira ay tahay, waxaan bixinaynaa iyada. Markaas renti baan bixinaynaa oo waxaan dhihi karnaa prepaid rent, prepaid rent baan bixinaynaa oo kira lagu leeyahay laga yaabaa oo ninka kiradaa noo yimaado. Setup baan dhahaynaa. Marka rentiga waxay noqonaysaa other current asset bay noqonaysaa, sababtoo ah waa hantida companyga ku leeyahay. Haddii gurigaa lagaa saaro, lacagtaada baa lagu celinaya. Marka other current asset bay noo noqonaysaa renti haddii aan bixinaynana. Marka kan waan iska save garaynaynaa. Rentiga lacagtii aan bixinayna ayaan halka ku qoraynaa oo rentiga waxaan bixinaynaa $500 lacag dhan oo kira lagu leeyahay companyga. Marka bangigeeni baa laga saarayaa oo Dahabshiil ahaa baan leenaha. Marka saa ayay lacagtaa ku baxaysaa. Marka waxaan raacinaynaa halka memo, waan raacinaynaa, waa kiradiina lagu lahaa, waa kirada lagu lahaa companygeena. Marka company kiradii lagu lahaa wey. Marka save and close oo save waa noo xabid, save noo save garee, closena noo sii naga xir wey. Marka okay, renti waa la bixin karaa, office equipmentna waa lasoo gadi karaa. Marka casharada taxanaha ah QuickBooks Enterprise, anagoo ka jawaabeynay cashirkii ahaa account software inaan ku shaqeyno oo what is the account software oo ahaa cashiradii ugu horreysay. Marka taxanaha cashirada laga qaadanayo QuickBooks lagu baranayo oo uu ka kooban yahay QuickBooks, hore aan usoo sheegay inuu ka kooban yahay management software, financial software iyo cost software. Marka cashirada taxanaha mar walba aan arkayno horay ayay usii soconayaan. Marka sidaa darteed waa Maxamed Maxamuud Bare. Waxaa soo samayn kartaan contact, Hotmail, Gmail iyo Gmail kale iyo Hotmail iyo direct number. Waxaa kaloo mar walba aan diyaar ku nahay oo aad naga heli kartaan Instagram, Facebook, Twitter, Google Plus iyo waxaan diyaar ku nahay in social media oo dhan, idinkoo meel walba oo social media naga heli kara. Marka cashiradeen imtixaanaha QuickBooks lagu baranayay ayaa maanta halkaa noo sii maraya. Marka cashirada imtixaanaha ah waxaa loo qaadanaya step by step, tilaabo tilaabo iyadoo la qaadi doono. Marka sidaa darteed waa Maxamed Maxamuud Barro idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.